Saddex qof oo meydaan maha ku arkay asaan maxab asa argagaxaba.
Dhismo xumo, nidaam xumo keliya waa maahine, qadartana way dhacda un kuleeto.
Sheega hal dhahay derbiga waan dumaya, naga dhaaf, derbiga waan dumaya, naga dhaaf. Waa diya waxaa dhahay ma dumaayo, guriga ma leedihiin warna dad helaa leeyahay, dad qaraaba leeyahay, guriga naga dhaaf waxaan.
Dhacdo xanuun badan oo sabab u ahayd dhismo ku kordumay saddex haween ah oo qolkan aan ku jiro jiifay ayaa markaasi halkan ka dhacday, oo ah qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sheekada gaarka ah ee xanuunka badan waxa ay tahay hooyo umul ahayd oo muddo 2 cishaa bannaanka ka joogtay isbitaalka ay ku dhashay, ubadkay dhashana ka sakhiiray ayaa ka mid ahayd saddexda haween ee halkani ku dhintay. Allah u naxariisto ayada iyo sidoo kale laba haween oo kale ayaa markaasi qolkan degnaa, oo markaasi qof ka mid aan loo sheegay ama mid ka mid aan loo sheegay in dhowaan markaasi gobollada dalka qaar ka mid ay ka timid, halkanna ay timid. Sidoo kale sheekada gaarka ah ee aadka u xanuunka badan waxa ay tahay in hooyadii umusha ahayd ee halkaani jiiftay oo xaaladaha caafimaad markaasi wajaheeday, maadaama muddo 2 cisho ah ka hor ay dhashay, ubadka ay dhashayna ka sakhiiray, ayaa ka mid ahayd dadkii halkan ku dhintay. Dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka ehelka ah oo aanu markaasi wareysanay waxa ay inoo sheegeen in sababta dhismaha usoo dumay ay tahay dhismaha derbiga in muddo sanadaha uu dhisnaa, dadkii lahaana markaasi ay doonayeen in ay dib u dhisaan, taasna ay keentay in caro badan ay kusoo shubaan, derbigina sidaas uu ku dumo. Waxaana markaasi noo sheegay in derbigan uu ahaa derbiyadii dowladdii Siyaad Barre la dhisay, isigoona markaasi asaas cusub loo sameyn, caro badan lagu shubay uusan xamili karin. Waxaana markaasi ay keentay in dhismahan uu kusoo dumo halkan. Laba guri oo isku dhegan ayuu saameeyey, balse gurigan hadda idinkala soo hadlayo oo keliya ayay markaasi dadka ku dhinteen, oo ah saddex haween ah oo markaasi qaraabo ahaa, iyadoona markaasi ay ka mid ahayd hooyo umul ah. Dadka deegaanka iyo dadka ehelka ah ayaa markaasi nooga warbixiyey dhacdada halkan ka dhacday.
Meesha dhacday xanuun badan saa ka dhacda 12-ka salaada marka laga baxay oo shilkan dhacay oo soo kala oran dirisaan ahnay maamooyinka meesha ku dhintay. Daraadna waxaa masiibo daraad gabarta xataa oo dhimanaysa meesha ku dhimaysa umasha ah daraad gabadheedana duuga xataa oo ku dhimatay meesha. Meeshan waxaa laga rabay guryo saddex saddex qol oo bacweynaa laga rabay. Marka dhismo xumo gashay, ciidan habeenaa la keenay lagu soo daldalay. Marka ilaahay amarkiis derbigana 84 si la sheegay bartay ay joogtay 84 86 ama la dhisay dhah. Saddex mar afar mar loo sheegay hal dhahay derbiga waan dumaya, naga dhaaf, derbiga waan dumaya, naga dhaaf. Waa diya waxaa dhahay ma dumaayo, guriga ma leedihiin warna dad helaa leeyahay, dad qaraaba leeyahay, guriga naga dhaaf waxaan. May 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 guriga ma dumaayo saan waay. Waxayna qadar Ilaahay ku dhaceen. Dhowr beriyood dadka weli lala hadlay, waxaa dhahay ma dumaayo, bacweyne le waa dhagax kale ma saarayno, asaas kalena ku ogiya camal.
Waxaan u sheegayaa dadka reer Kaaraan degan inay derbiyada duugoobay oo alxamdulilaah iyo dabaqyada oo aad u dhaadheer oo muddo badan qarni badan dhisnaayeen inay iska ilaalshaan ee ka fogaadaan, maadaama hadda xilli roobaad lagu jiro oo roob mihigaana da'ayo. Waxaan u sheegayaa inay derbiyada ka fogaadaan. Saddexdan qofood oo dhimatana Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Ma derbigan derbi hadda horeeyo u ahay, wax hadda cusub oo la bilaabo ma ahayn, waa derbi hore u dhisnaay. Dhismaha dhismo hore u ahay oo bilowday, maadaama hadda carro lagu shubay saas oo ku dumay. Wax hadda injineer oo hadda gacanta ku hayo derbigaas hadda bilaabaya ma ahayn, waa derbi hore oo carro lagu shubay. Waxaa sababta keentana carrada. Wallahi hadda wax injineer oo lagala hadla male, qadarta markay dhacdo waa hadda la arkay. Sababteedana waxa waaye waxaan waa dhaceen, waa Ilaahay xaggiisana ka dhaceen. Wax hadda bilaadan oo alxamdulilaahi oo loo nisbee kara ma jirto.
Waxaa dhacday inuu derbiga soo dunyo, saddexdii qofood ayna dhaawac xateed ayna noqono, derbigii carrada ay kor marto iyo dhagxeynti waaweynaa ay kor maraan aa dhacday. Dhacdadaasaanu ku dhacday. Marka saddexda qof oo ku dhimatana gabar walaashay oo wiil walaalkay qabo iyo habaryartay hooyaday la dhalatay aheeda. Ilaahay ha u naxariisto saddexdooda. Waxaan leeyahay jannatu firdawsi Ilaahay ha ka waraabiyo.
Meesha aan saake dhacdo naxtilnaha ka dhacday oo annaga dhan aan dareenkeena saake aan cambiri karnin, derbiga ku dumay oo gaar ahaan derbigaasi intaasoo sano soo jiray, lixdameeyadii sideetameeyadii soo jiray. Marka annaga saakay taas waxaa nooga xanuun badan dadkaasi saake aan dareenkeena kusoo kala cararnay, saddexda hablood ah naftooda aan ku waanay. Maal wax uma talaan, laakiin inta u dhisnaana derbigaasu waqtigeedu waa waqti dheer ah. Gaar ahaan haddaan ku qiyaaso derbigaasu 60 waa jiraa. Sababta loo dhisaayay dadka waxay ka rabeen guryaal inay ka dhisaan, dadkii lahaa umulama hantidu lahaa baa dhisanayay. Marka derbigaasu keliyo waxaa keeni karaa dhismo xumo, nidaam xumo keliya waa maahine, qadartana way dhacda un kuleeto.
Wadar baraa loo sheegay derbiga iga dhaqaaji, derbigaas iga derbigaas amuurta ku dhici, derbiga sidee ku dhici waxa amuurta kula dhacdo.
Derbiga amuur saasay kula dhacday, waan loo sheegay. Waxaa igu yaab badnaa saddex qof oo meydaan maha ku arkay, asaan naxab, asaa argagaxaba. Saddexda qof baa maha ugu yimid, waa fiirshay, gacan meele kasoo jeedaa, lug meele kasoo jeedaa, waaba ka carar inta isku naxab ani.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Cusub Soomaali TV, Muqdisho.